Annagu dhibanaha ayaanu u qareennaa, miskiinkana waan caawinaa, muwaadinkana waxaynu ku fikirnaa sidii akhlaaqdiisa, cirdigiisa iyo hantidiisa ay u badbaadi lahayd. Akhlaaq wanaagsanna uu muwaadinka ay noogu sheegi lahayn. Waaba leeyihiin oo akhlaaqda dadkeena way fiican yihiin, laakiin hantidooda iyo dadko, muxuu ahaayey, diinteenna iyo qofkan cirdigiisa, sharafkiisa, maaniga akhlaaqda ka wado, sharafkiisa inaan ilaalin. Markaas waa cadiya, soo ma? Askariga booliiska markuu ciidanka booliiska uu ku soo biiraayo, tababarka uu qaadanayo kuma jiro inaan dabridna, xitaa kuma jiro qoriga. Xitaa waayadan damba ma barnaa ciidanka. Hadda maa laydin baraa idin ya amaa laydin baraa qori iyo dabridkiisa iyo furfurkiisa iyo alaabtiisa amaa laydin baraa? Ooma baahna haddana inaan barano. Annaga waxaan u baahanay dadkayga inaan u adeegno, ka qaldan inaan dhahno toos halkan mar, ka wanaagsana inaan u mahad celinno oo qaabka uu bulshadiisa oola nool yahay, aan ugu dhex nool yahay, aan ugu mahad celinno. Innaguna aynu noqono muuqaal tuse wanaagsan oo u eg inuu yahay qofkii lagu hiranayo ee hormuudka u ahaa ummadda Soomaaliyeed tusaalaynaya. Haddaynu inagu xunna oo askariga booliiska uu muuqaal xun yahay oo askariga booliiska uu wax daroogo isticmaalayo iyo wax qashina, kama shaqayn karo bulshada dhexdeeda, mana dhihi karo toosa halkanaa toosana ku hagaag. Saasagii baaban toosnayn, muxuu toosinaya? Waxaan idinka rabaa inaad noqotaan tusaale wanaagsan oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ka dhex muuqda inaad noqotaan baan rajaynaynaa, inaad dadkiina ugu adeegtaan sida ugu fiican akhlaaqda iyo disbiliinka ciidanka booliiska uu leeyahay, maaragtay, inaad muujisaan. Waxyaabahan hadda dhacdhacayana cidhibtirkeeda inaan qayb weyn inaad ka qaadataan ayaan rajaynaynaa. Waxaa maalmahan dhow, maalmahan dambe soo noqnoqonayay dilal askar aan usoo qaqabanay baa jirta oo bajaajle dhaawacay oo falal kale ka mid ahaa oo ku jiray. Waan suulinaynaa. Ma baahnin annagu, ooma baahnin ciidanka booliisku inay dilal ka qayb qaataan, daroogo inay ka qayb qaataan, inay ayagu cunaan, inay dadku arkaan, bulshadu inay arkaan askari ciidanka booliiska ka tirsan ama sargaalba ha noqdo oo nooc xun oo bulshada ka nixinaya u.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.